Madaxweyne Xasan Sheekhaan mid leh yaanan hilmaamin. Hadal aan dhihi jiray mid ka duwanaan leh maanta. Madaxweynow, waa ku baryaynaa, baryay taagantahay. Madaxweynow, waa ku codsanaynaa, dadkan xaquuqdooda shaksi maalqabeene ha siinina, xaquuqdooda sii. Ilaahay ka baq, Allah uga baq. Haddayd igu aqooni jirtay hadal ad adag, maanta waa ku baryohoya. Waxaan kuu baryaya waa ilmaadeertaada oo halkan jooga. Walaalow baan ku leeyahay, walaalow baan ku leeyahay, gobolkan dad kale kuma soo duulin. Dadka laga barakicinayo waa dadkeennii, waa dadkaagii, cid kale maaha. Inaad maalin walba dadkeenna ay ooyaan oo ay barakacaan oo nin taajir ena uu faraxsanaado, wax loo qaadan kara maaha. Arrintan saameynaa yeelan doontaa, arrintan saameynaa yeelanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, walaalkeeyow, yay saameyn kugu yeelan. Dadka magacyadooda la sheegayow, dadkan ha dhicina. Baldoosarka maanta baldoorsaraa ka dambayn doono. Xaqiiqatan maalin maanta aan ahayn ayaa guryaha aad ka dhisatiin baldoosar la gelin doonaa. Haddii aad xoog u sheegatiin dadkan maatada ah oo dhibaataysan ee aan u jeedo oo hadda maanta meelay ku qaxeen iyo meelay degan yihiin aan la ogeyn, korkooda aan biimarinaynin oo sidaa u jajaxmiyo, ceelashooda la duugay oo ilmahooda ay waxay meelay ku qabaystaan la oo injirta ay ku dhalayso, haddaad maanta hantidooda u xilatiin, Ilaahayna wuu idinla xisaabtamaya, annagana waa idinla xisaabtamaynaa. Ogaada, dadkii shalayto waxaan la hadlayno, dadkii shalay mucaaradka hayaa maanta maxaafadda. Maanta annagaa mucaaradda, biri maxaafadaan noqon karnaa. Ogaada in ladin dhaafayno, waayo damiirkayna mana siinaayo nin maskiina dhacay inaan ku daawano oo daara waaweyn oo ka dhisto. Isdifaacda sharcigaa dhigayo. Giddigin diinta waa wada taqaani. Dhulkaagii oo fila ay kaaga dhisan tahay oo guri kaaga dhisan tahay ayaa habeen madow intaba lagugu soo kalaaya, baalla lagu geliyey. Wax kuu hersan oo kale ma laha. Waxyaabaha qaar haddiid qaadato diyuusnimay leedahay. Wax la qaadan kara maaha in caruur iyo umulo iyo odayaal waayeelaa iyo dad baralaysa loo soo qaato baallo la geliyo. Wax la qaadan karo oo loo dulqaadan kara maaha. Waxaa muhiima inaad isdifaacdiin, maalkiina iyo hantidiina ladinku yimid inaad isdifaacdiin. Annaga ka walaalihiin ahaan, ka xisbi ahaan, waa idiin garab taagannahay. Waxaad arkayseen maalin dhaweeto meesha qofka la xabadaynayay waa madaxweynihii, madaxweynaha maanta jooga xilka ku wareejiyo horo xilligii 2012-kii ilaa 2016-kii dadkii xilka isku wareejiyey waa wax xabada isla dhacaya. Waxaa loola dhacaya waxay ahayd dad sidiin oo kale ah oo cabasho ah oo weliba markii intii ay ka tageen la xiray oo xabsiga inay kusoo booqdaana ay rabeen oo la garaacay oday 80 jir, 90 jir ah. Marka waxaasoo dhan waa waxaan aragno, waa waxaanan damiirkayna uu siin laayahay inaan daawanno. Annaga waxaan idinku baaqaynaa oo tala ahaan aan idinku soo jeedinayaa, dastuurka wuxuu idin ogol yahay ha ka gabanna hana ka xishoonna. Qodobka 20aad ee dastuurka dalka, waxaad xaq u leedihiin in dhibkiina aad bannaanka fagaaraha aad kula mudaharaadiin. Mudaharaad baa la ballamiyey 10 casho kadib waa la isu soo baxaa. Dadkiinaas guddiyaal oo muxuu ahay la saareen haddaad ku jirtiinna waaba ku jirtiin, haddii aadna ku jirinna guddiyaalkaas guddiyo kusoo darsada. Muxuu ahay maalinta banaanbaxa Towfiiq inta deganeed bese, siligaas inta deganeed bese hadday soo bannaan baxdaa ku filan, cabasho ugu filan oo weliba gelgelid ugu filan adduunyada. Haddii bulshada degan magaaladan saddex meelood meel ay mudaharaad, dowladdaas kalabsi waa dhacay dowladdaas. Waa sida sharciga uu dhigaayo. Dowladda haddii saddex meelood meel magaalada dadka degan ay mudaharaadaan, dowladdaas iidaa waa dhacaysaa. Haddii dad sharci ilaalina ay yihiin ee dadka Soomaaliyeed ee 3da milyan ee muxuu ahay gobolka Banaadir aan ku tuhmayno ee 1 milyan oo kamid ah soo bannaan baxdo, Xasan Sheekh madaxweyne noqon maa. Beesha haddii asaga aamini waayo, xataa beesha caalamka ka qaadayso oo annagaa ka qaadayno oo mooshinaa laga keenaa.
Oo wax walbaa laga keenaya. Laakiin haddiid aamustiin oo xaquuqdiina aad la aamustiin, walaalayaal, cidna uma maqna, ceelna uma qodnay noqonaysaa. Qof aamuso xaqiisa looma doodi karo. Qofka qaylinaayo oo soo jeeda oo isha farta ha iga gelin dhahayo, qofkaasaa xaqiisa loo doodi karaa oo aan bannaanka u imaan karnaa oo naftayna riski aan u gelin karnaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad, muxuu ahay, aad quurtiin juhdi badan oo intaan ka badan inaad quurtiin, inan dhulkiini oo aad u jeedid oo geedkiid ku talaashay uu qaangaar yahayo, kontomeeyo qof ay harsan karto iyo ka sii badan ay harsan karto, uu nin dhisto oo baloog u qaato, adna aad fiirsato, wax saxa maaha. Sax waxaa ah inaad tidhaahdo maya, ma dhisinaysid, igama ragnimo badnid, inaad iga maal badan tahay kama badnid, laakiin igama ragnimo badnid. Haddii aadana oo wax dilo, Ilaahay muxuu dilaa? Haddaad ugu baqdiina aadanahan ama ayna dilaan askartaan ama ayna dishaa ama ciidankan dowladda ladinku soo dalbada, war haddii haan laguga ambur, haan waa taqaanii soo ma? Haddii baraamiil lagugu xiro, haddii daar weyn inta afka lagaaga xiro lagu midkay taada hadday gasho, huuraad u dhiminaysaa, kaliilaad u dhiminay. Haddii taada ay gelinne, 50 xabadood haddii lagugu shaqshaqona ma dhiminaysa. Aamina taada caqiide ahaan aan qaadana taa. Taa markaan qaadana, cabsida xagga ay tegey, cabsida xaggay tegey. Cabsida aan ka baxno, ilmaheenna, ardadeenna, haweenkeenna, raggeenna aan mudaharaadno. Annagoo calanka wadno ayaan idiin horgelaynaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin xogeeyaha noo soo xiraaya. Anigu waxaan idinkula talinayaa in, muxuu ahaay, aad dadaashaan.